Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel alaalay meesha dacalada adduunyada aad ka joogtaanba. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, Ilaahay meel kastoo aad joogtaanba hayn ku xaafido. Horta hore taasaan idin leeyahay, ila dhegeysta, hana la soo galo programka, hala share gareeyo taas. Hala soo galo, hala share gareeyo programka, kor ha loo qaado, hala kiciyo. Ayaamaha silsiladda. Welcome, welcome, soo dhawaada, hala kiciyo. Ku ilowma joogo programku, hala soo galo, hala waxeeyo. Hala soo galo, hala kiciyo programka. Kow iyo laba ma joogo, hala kiciyo. Ilaahay ha idin qadariyo, sharaf baad leedihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hala soo galo. Hala kiciyo programka, kiciyo programka, hala kiciyo. Hala kiciyo, hala soo galo. Hala kiciyo xoogaa, soo share gareeya. Waa bilaabaynaa arrimaha cusub. Waa bilaabaynaa arrimaha cusub. Hala soo share gareeyo, hala soo geliyo. Soomaali waa aniga. Beentaa maaha. Maasha Allah, haba macanta, waa kaa qaaday sharaf badan. Inta oo soo buuxiya programka, waxay raalli ahaad inta heeska ugu socdo. Yes. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa inii daynhayaa, marmar baan idinku celinahayaa barkii arrintu waa dheer tahay.
Horta waa ini salaamay, Ilaahayna ha ini shafro. Sidaad Soomaali kulligiinba u tihiin, dad sharaf laad agteyda ka tihiin, meel allaalay meeshaad adduunyada ka joogtaan, haddaad waddankeenni joogtaan iyo haddaad dibadda joogtaanba. Walaalayaal, waxaan rabaa meeshaan inaan maanta special fariin aan u sheego waxa muhiimkaa, sababta Galmudug la yskaga dabaqasahayo oo loogu xakaarsan yahay iyo yaa ka dambeeya arrimaha reer Galmudug, maxaa laga rabaa, maxay tahay danta specialka uu ka leeyahay Xasan Cali Khayre Galmudug oo u kala laaluushahayaa reer Galmudug, ulajeedadu maxay tahay? Xalay waxaan inii sheegay Xasan Cali Khayre inuu hadalla mahmaaha soo daayey. Xasan Cali Khayre, ogaada, waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ma fahmaysaan? Qofka bilaadankaana shaksiyan ayaan uga hadlaynaa ulajeedadiisa, ayadoonan qabiil maanta ayna ku jirin. Ma maqlaysaan? Qabiilka xagga iska dhiga, laakiin qofka shaksigaa soo qabta. Salaan sare Queen eedda macaan, meeshaanan kaa salaama. Waxaa inii sheegahayaa Xasan Cali Khayre waa nin shaksiya, waa nin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo horta hore waddanka Soomaaliya inaan inii kusoo celceliyaa fiican, wuxuu ku dhisan yahay 4.5 wax la yidhaaho. Shalay yaa soo keensaday Xasan Cali Khayre kuraasta? Shalay yaa kuraasta keensaday Xasan Cali Khayre? Maxay tahayna Xasan Cali Khayre? Soomaaliya waad ogtihiin, haddii madaxa ugu sarreeya uu noqday ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu matel ku matelaa magac daaroodismo, Daarood ayuu ku fadhiyaa kursiga. Marka waa waktigaas uu matelahayo oo madaxweynuhu yahay, magaca Daarood ayuu ku fadhiyaa. Xasan Cali Khayre waxaa la rabay baarlamaanka inta lasoo fadhiisto oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo qof kastoo shacabka ay yimaadaan ama shacabka Soomaaliyeed la hordhigo in la yidhaaho rabtaan Hawiyow adinkuna ra-iisul wasaare. Ma ayna ka dhicin waddanka, ma ayna ka dhicin. Sidaad ogtihiin, asoon qofna la tashanin. Waxaa dhibaatada maanta haysata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa talala'aanta oo iska weyneeyey oo iska qaabweeyey Soomaalida. Asoonan ciddii xaqa u lahayd kursiga aanan la tashanin ayuu wuxuu keenay nin saaxiibkiisa, marna dumaashigiisa oo gabar in adeertiisa u qabo ayuu keensaday kursiga. Okay, ulajeedadu maxay tahay u keena? Maxay tahay? Waa waxa laysinka la yidhaaho. Laysinoo maxaa tahay adigu? Waxaa tahay waa laysinada ay leeyihiin dadka batroolka raadiya ama batroolka lagu soo saarayo. Xasan Cali Khayre, saad ogtihiin, walaa Hawiye, walaa Jareer Weyne, walaa Raxan Weyn, qofa uu aabba yeela male, nin kasta wuu ku socday. Sababta meeshaan aan maanta hadallada inay ku kala qaadqaadahayo waxaa ka mid ah, horta waxaa labada nin ay ku heshiiyeen, labada nin waxay ku heshiiyeen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wax cunaqabateyn la yidhaaho waddanka in la saaro. Maxay tahay? Horta waa in lacagaha laga jaraa. Waad ogeydeen oo Puntland lagama jarin, laakiin Kismaayo waa laga jaray. Waad ogeydeen Galmudug waa la cuno qabtay. Waad ogeydeen gobolka Hiiraan waa la cuno qabtay. Baye Bakool waa la cuno qabtay. Ulajeedadu maxay tahay marka? Ma ahan anaa ra-iisul wasaaraha, anaa madaxweyneha, aan qofka dhunta ku dhego oo aan qabto, markaas markaan ceejiyo oo dhibtoodo baahoodo, qofka waxaan ka rabo waa ka samaysan karaa. No way, Soomaali saas maahan. Ayadoo dhiig daadanahayo ayna dowlada jirin ayaa bariis iyo baasta la cunahayay Xamar dhexdeeda iyo gobol kastoo Soomaaliyeed, cad iyo caanana laga cunahayay. Marka waxaan inii sheegahayaa, maamaha wuxuu ku keenay uu yidhi, waxaa la yidhi Galmudug ha tegin. Sababta loo yidhi maxay ahayd? Ma ahan in la leeyahay wax kama soo saari kartid oo go'aan kama keeni kartid reer Galmuduge, Galmudug ha tegin in loo leeyahay. Calashaan musuq iyo maasuq ayaad wadaaye, Galmudug ha tegin ayaa loo yiri. Kama socota Galmudug musuq iyo maasuqaa la yiri. Maya uu yiri. Sheeke waxay isi soo xirxirto xalay Fahad Yaasiin, niman Al-Shabaab ah oo ciidamada Soomaaliyeed ka mid ah oo la yaqaano oo caan ah oo dareyskii dowladda laga siibay ayaa waxaa la yidhi 89-kii kursi oo lalahaa, 20 waa tii Sunna Waljamaaca la siiyey, 69-ka soo harana way imaanahayaan. Saaka diyaarad bay soo raacahayeen, Xamar bay imaanahayeen, waxay imaanahayeen Dhuusamareeb. Nimankaas Al-Shabaabka la yaqaano inay matalaan 11-ka qabiil oo u dhashay waddanka Galmudug, ayadoona lala tashanin dadka iskale gobolka. Xasan Cali Khayre wuxuu ku dhaartay Oon inii hubaa 100% in uu yidhi: "Taa anigu rabo ha tegin, soo layma dhihinoo ma aanan tegin Galmudug, taan anigu rabo ayaan ka fulinahayaa Galmudug." Lacag buu dhex dhigay. Maxaa ku xigay? Xalay fiidadkii hore inuu wacay oo la hadlay kuwa baarlamaanka, odayga ugu sarreeya oo Mursal la yidhaaho, aad taqaanaan, oo meel lagu tiriya aan lahayn. Mursal waa shaksi dad buu kursi ku matalaa, laakiin dadkii uu kursiga ku matalahayay kuma uuna matelin ee wuxuu ka sheekeeyey labadiisa canu maxay calaalin karaan. Mursal waxaa la yidhi mooshinna ha la keeno, xildhibaanada golaha sare iyo meel kasta mooshin ha laga keeno, ha laysku soo aruuriyo. Baarlamaanka markay yimaadaanna waa inay saxiixaana la yidhi laysinka batroolka Galmudug la rabo in laga sameeyo. Aniguna waxaan samaynahayaa intaan Galmudug joogo inaan kala tuuro oon reer Galmudug halhal u kala tuuro, oon ayaka dhexdooda sayna u heshiinin aan afka iskaga dhufto. Ninka la leeyahay Axmed Ducaale Geelle Xaafna waa soo xiraya. Horta waa nin afkiisa ka hadlay, saad u ogtihiin qofku carabkaa qoyan ayay dadku u wada hadlaan, laakiin waxaa la rabaa wax kastaba in laga fiirsadaa loo baahan yahay. Galmudug waa kala daadiyey oo saad u ogtihiin 11-ka qabiil oo dego oo la rabo Al-Shabaab inay matasho, wax ka soconahaya inaynan ahayn Galmudug. Sunna Wal Jameeco waa dad culumaa, way wareereen. Marka waxaan inii sheegahayaa aan la yaabanahay annaku markii aan falaqeeyo waxyaalaha qaarkood ka socda Galmudug inaynan ahayn lacagta keliya. Horta ninkii baahi haysto oo lacag u baahan inuu lacagtiisa iska qaadan karo, laakiin maxaa laga rabaa? Ina danaha guud oo naga wada dhexaysa oo sheerka lagu yahay inaan ka shaqayno gobol haddii aan rabno inaan Galmudug wada joogno. Saaka wax yaraan inay ka taataabtay subaxii hore. Marka dad badan baa lacag qaatay, dad badan oo waxaad og tihiin calooshooda ka hadlahaya oo xildhibaano ah qaarkood. Sababtu maxay tahay ay Xasan Cali Khayre maanta Dhuusamareeb dhexdeeda ugu shushuminahayaan, iskugu masawirahayaan, iskugu dhedhejinayaan? Horta saan inii sheegay xalay fiidkii hore, shalaydii hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aan personal wuxuu ku gaaray inuu waddanka Soomaaliya uuna dhammayn karin sanadka ku jiro, iskaga cararayo, baxayo. In fact waa lay weydiiyey, "How you know?" aa la yiri, say ku ogaataa la yiri inuu cararayo. Waan ogahay inuu cararayo. Intaas keliya wixii anigu aa inii sheego inaad fahantaan keliya loo baahan yahay. Maxamed Cabdulaahi dad bau la tashay, wuxuu yidhi: "Anigu ma maamuli karo waddankan." Waa mar uu qasay, uu ku tuntay oo u maleeyey adduunya international. Maxaa lagu noqdaa inaad Soomaaliya ciiddeeda iyo calankeeda iyo biyaheeda aad biiciso? Laguma noqdo. Waa inaad u dagaalantaa. Haddii waxayna lahayn aad usoo dhici kartidna, inaad dhulkaada wax kastaba usoo dhici kartid, noon inaad adigu dhacdid oo seel aad ku samayso Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh. Etoobiya sympathy ka diyaarsanayey, Kenya sympathy ka diyaarsanayay, lacag buu ka rabay, horeyna lacaguu uga cunay. Waana ogaan doontaan maalintii uu cararo ayay Kenya hadlaysaa, barkee badda laysku haysto waxay ku noqon doontaa maxkamaddii bay dib ugu noqonaysaa. Marka waxaan rabaa inaan inka dhaadhiciyo reer Galmudug. Mahad Salaad waa qof shaksiya, wuu caaye Xaaf wuxuu soo dhigay qoraallo badan oo offense ah oo maaragtay qofku uu isleeyahay opposition ku heshiid si aad haddana xildhibaan labaad aad uga soo baxdo Dhuusamareeb dhexdeeda oo cidda kuu soo doorato. Maxaad u samaysay cidda intii aad ku jirtay baarlamaanka gudihiisa? Cayr ma guul baad u keentay mise guuldaraad u keentay? Guuldaraad u keentay. Waxba kama aada samayn Mahad. Laakiin maantay waa inuu Xaaf yidhaaha Xaaf sharaxaad uma baahno. Xaaf adduun weynaha qaabil aqoonsan, UN-ta aqoonsan, Farmaajona waa ogyahay ballankii ay ku heshiiyeen. Xaafu kama bixin, laakiin Xasan Cali Khayre iyo Farmaajaa ka baxay. Daad wuxuu u yidhi: "Galmudug anaa madaxweyne u ah. Markaan aniga adigu ballan galno oon inaan wax wada dhisno aan go'aan ku gaarno oo go'aankii aad iiga baxdo, waa inaan anigu soo ceshadaa. Anaa madaxweyne ka ah, 4 sanaa laygu xil saaray, afartayda sano waa dhammaysanahayaa. Haddaanan rabin inaan dhammaystana, anaa dhisahaya dowladdii. Ninka aan rabo oo madaxda aan u rabo anaa u saarahaya magaalada Dhuusamareeb oon rabo madaxweyne inaan ka dhigo." Marka waxay noqotay in laysdhaco oo lasoo ijaarto Al-Shabaab oo 69 nina inay matalaan 11-ka qabiil oo dega Galmudug. Waana ka xumahay, aad iyo aadan 100% uga xumahay inayna ka soconayna, waan ogaa. Maxaa keenay? Xasan Cali Khayre ulajeedada uu ka leeyahay wanaag oo u hayo reer Galmudug ma ahan dhismo oy Galmudug ku horumarto ama ay Tala iyo tiir ku gaartana ma wado. Wuxuu wadaa laysinka oon ku heli karo inaan batroolkan aan Qadar gacanta u geliyo iyo Norway, waa inaan helaa laysinkiisi shahaadada ahaa. Haddaadan laysinka aqoonin, waa shahaado kaleeto oo lagu qodi karo oo lagu soo saari karo. Marka aad ku soo saartiday, haddaad damacsanayd saas, ma waxaa lagaa rabay inaad dhegaysato oo tartiibtaada aadan tillaabadaada aadan ka dheeraanin, oo aad la tashatid reer Galmudug, oo ma aragtay aad dhex fadhiisatid, oo ayaku dhexdooda iska doortaan, aadan soo gelin. Markay ayaku isdoortaan waxay rabaan ay samaystaan, aad timaadid, aad tiraaho: "Project baan inii wadaaye, projectkan maxaad ka qabtaan aan inii wado?" Ma aadan dhihina. Adiga waxaa kuu daran shareka naftaada aad u raadinayso, lacagaha aad ka raadinaysa batroolka inaad ka qaadatid Qatar iyo dowladda Norway oo lacag hore uga soo cunto ood ka soo dhacday, iyo midda aad rabto inaad ka qaadato qolada Maraykanka. Marka midaan halkaan idinka sheegahaya, Xasan uma kala jeclo ninka dhimanahaya. Etoobiyaan baa meesha lasoo dhoobay, waa ogtihiin. AMISOM baa lasoo dhoobay. Haddii Xasan Cali Khayro uu ragnimada noocaasa uu leeyahay, marka uu Galmudug kala dirahayo oo odayaashii shalay heshiiyey intay geed hoos tageen go'aan soo gaaray, oo ayaku go'aan ku gaaray inay dad isdhalay oo walaalaha ay yihiin Galmudug, oo ayaku isdoortay oo raalli ka ahaa, maxaa keenay odayaashii saxeexay 2017-kii, in 15-kii aan dhihi lahaa, in daaqadaha laga daadiyo oo la wada daadiyo? Maxaa keenay? Maxaa keenay in daaqada laga saaro odayaashii saxeexa oo la keeno odayaal cusub? Maxaa kuu cad? Ninkaanu inuu raadinayo wax la yidhaaho share. Waxa uu haystaa dadka reer Galmudug degan in dad nolosha ka dhacay ay yihiin, oona aqlina aana lahayn, oo ree miyi ah oo ree baadiye ah. Okay, waxaan leeyahay, markii uu saas samaynahayo, imbeeshiga uu qabiil ka soo jeedo, uu qabiilkiisii magaalada Muqdisho ka shaqogeliyey, jilibka uu ka soo jeedo, Murusadoo dhan maahan, yaa la isku gafin, Murusadoo dhan maahan, waa Habar Caynta asagoo uu ka soo jeedo ayow meel kasta shaqo ka siiyey say lacag ku yeeshaan. Waa dadka bililiqaystay khasanadihii dowladda. Waa hal jilib. Murursada intaas waa ka sharaf badan yahay. Ugaasiyaa ku jira, dad badan baa ku jira oo aan naqaano, oonan shaqana ku lahayn, oon corruptionkana ku jirin. Marka ninkaanu sharekiisii iyo laysinka batroolka sow ku helo inuu Galmudug afka isku geliyo ayuu keenay. Waxaanan ka xumahay, anoo ma aragtay aad iyo aad uga calool xun, inaan idhaaho culummada Sunna Wal Jameeca shalay ilbaabada ayakaa u ballaqday, ayakaana maanta lagu dhammayn doonaa Dhusamareeb. Bakee intii waxtar lahayd ama intii rabtay inay daacad noqdaan oo isku xirmaan waa baxeen oo Gaalkacyay u qulquleen. Sababta Gaalkacyo loo tagaaya maxay tahay? Gaalkacyo waa inaan ka shirnaa waxa annaka noo roon, waxa reer Galmudug anfacahaya, aan dowlad ka dhignaa meeshaas. Oo dowladdii haddii aan aragno, mar haddii Xasan Cali Khayro uu isku dayo inuu Dhuusamareeb iyo Al-Shabaab 69 nin oo matalaysa xildhibaanada 11-ka qabiil oo Galmudug oo asagu keensaday, oo jeebabka warqadihii ay ugu jiraan magacyadii oo qoran, yaa xildhibaana, yaa wasiira, ulajeedadu maxay tahay? Jaa waa wataa sanadaruu kasoo fakiray oo lacaga uu ku fangareeyey. Waxa waaye waxaan rabo waa ka soconayaan, laysinkiina waa helahayaa, nin Qorqor la dhahana meesha waa soo saarhaya. Haddaba Galmudug saas maahan. Galmudug haddaad ogtihiin waa Mudug iyo Galgaduud oo la isku keenay. Waa dad walaalaha wada dhashay, waa dad qabiil ah oo ayaku isdoortay oo la yidhaaho afarta Abargidir iyo adeerkood iyo lixda qabiil oo kula degta. Waxaa ku kor taagan Abgaal oo kula dhasho walaalkaa, oona meelna kaaga haraynin, oo markasta nin Hawiye ah oo geeskaada taaban oo nin Hiraab ah oo la dhashay Habargidirta. Marka waxaa inii sheegahayaa, anaa rabee sharekeygina aan ka helo oo gaalada anigu aan kala heshiiyo shareka aan rabo, shatigiina aan ka helo Dhusamareeb iyo Xamar. Baarlamaanka waxaa la yidhi waa inaad dedejisaan oo shatiga aad maaragta saxiixdaan. Sababta ma taqaanaan? Asaga dhanba 5 biloodaa u harsan. Shantaas bilood ayuu wuxuu rabaa inuu ka gaarsiiyo Galmudug. Marka Khayra hadduu xiniyaha uu sheegahayo uu leeyahay ama nin waxtar leh uu yahay, Itoobiyaanka uu soo dhoobay Dhusamareeb iyo AMISOMka uu soo dhoobay Dhusamareeb, ma intou kaxeeyo Ceelbuur geeyo, soo xoreeyo, ka soo saaro nimanka ma aragta Al-Shabaab oo xaaraanta intaasoo sano ku haysta gobolka uu ka dhashay iyo gobollada hoos yimaada? Ilaa ninku waa reer Ceelbuura, ma ogtihiin? Maya, wuxuu ka dhimanahayaa dowladda ka dhacaysa ay ku faraxsan yihiin reer Galmudug oo Ceelbuur ay ka xirxiran tahay. Bal 3 sanaad ra-iisul wasaare ahayde, maxaa kuu diiday inaad Ceelbuur soo xorayso? Askartan iyo ciidamadan adi iyo Dumaashiga ay ku faanayseen, maxaa Ceelbuur loo geyn waayo, loogu soo xarayn waayo, Al-Shabaab looga soo saari waayo, fri looga dhigi waayo? Markaas adigu haddii aad rabta inaad soo baxda, iska soo sharaxdid Ceelbuur. Sababta aad reer Galmudug ugu laalaabatay, jiro jiroolo aad ugu noqotay oo iskugu diraysid, maxay tahay? Marka anigu waa ini jeclahay reer Galmudug haddaad tihiin, laakiin waraan inii sheegahaya. Ninku wuxuu rabaa waa laysinka batroolka. Ma kala jeclo wixii ku dhimanahayo iyo wixii baaba'ahayo iyo qabiilka kursilaanta ku dhacayso iyo ma kala jeclo. Lacagta wuxuu ku bixinahayaa waa laysinka batroolka. Batrool aanan laysin wadanna lama furi karo. Marka afkiina iyo gacantiina ku xiranta, adinkaa inilka rabaa. Marka dadka isgadayo, ha isgadanina. Ninka la leeyahay Mahad Salaadna wuxuu hadda u qaylinahayaa barkee 5 biloodaa ka harto, nin kasta wuxuu kusoo noqonahayaa meeshii uu kasoo jeeday iyo Galmudug. Marka inuu caayo Xaaf waa u gaartay oo dadka isi sii tuso si uu dib ugu soo noqdo. 3dii sano hore muxuu usoo dhiciyey cidda Cayr u dhex taagnaaye? Muxuu uga soo bixiyey? Muxuu uga soo qabtay? Muxuu uga soo dhameeyey cidda Cayr? Waxba ugama usoo qaban, waxna ugama soo dhamaynin. Marka hadda waa la iscaynahayaa. Dowlad cusub markay timaadana walaalaa noqonaynaa, may ma jirto, oo waa wada qadaynaa oo waa wada shahiidaynaa oo hal wax baan ku wada dhimanaynaa ama waa lagu kala soconahayaa. Marka waxaa inii sheegahayaa Galgaduud iyo Mudug shalay odayaashii isku keenay, annaku waa ka diidnay, wayna sameeyeen, maasha Allah. Okay, ma soconee waayo? Waa maya, ma soconayso. Marka haddii la yidhi dadka qaarkood ha ka baxaan, waa ogolnahay haddaan reer Mudugnahay inaan ka istaagno bannaanka. Laakiin waxaad ogaataa, Mudugu xeebay leedahay, Mudugu badad badan bay leedahay. Waxaa ila share, maxaa la yidhaahaa, qolooyin badan ayaa meeshaan ila sheergareeya xeebaha. Anu xeebeeyaan ahay, haddaan xeebey ahayna anigu waxaan cunahayaa malaay. Gaalkacyo ka sokow, Gaalkacyo keliya ma degano, Gaalkacyo keliya ma degana cidda Sacad oo lagu sheegayo. Xeebay saas ugu wada rakiban yihiin, ma fahanteen? Hala kala guuro. Anigu haddaan rabo Puntland aan ku darsado xeebahayga, saruur ay raacahayaa badahayga, waxaan rabo andaarood iyo dani ku darsado. Anigu anaa isi soo saarahaya. Abgaal Cismaan waa i garab taagan yahay, waxay joogaan magaalada Gaalkacyay joogaan. Beri shirka weyn oo ka dhici doona magaalada Garowe ayaan ka wada qaybgalaynaa. Maxay tahay? Waa in aan dowladda uga soo tashanaa sheek. Anigu waan ogahay inuu cararayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa gaarsiiyey shicibka Soomaaliyeed saan? Maxamed Cabdullaahi iyo Xasan Cali Khayre. Maxaa caddayna ku haysaa dhibaatada Dhuusamareeb ka socota? Maxaa caddayna ku haysaa ciidamada lacagta laga goosta? Maxaa caddayna ku haysataa dadkii qabiilka oo dhiigooda uu ku dhammaaday airportka qaraxii ka dhacay Afgooye Xamar inta u dhexaysa? Waxaad u malaysay inuu gobol kale diyaarad kasoo raacayay ama Imaaraad ka imaanayay. 5 saac ayakoo dhiigu daadanayo, fila basuran yahay ayaa lagu hayay airportka, just inuu isku musawiro keliya. War madaxweynuhu intaas waa ka qaalisan yahay, istus iyo isku masawir wuu ka qaalisan yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin ma leeyahay alteesadii uu madaxweyne ku noqon lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waa no, ma uu yeelan. Xasan Cali Khayre mas-uul ra'iisul wasaaraha ma noqon karaa? Maya. Diyaarad raac, jawaano soo qaad, lacaga isku masawir, gabdho yaryar wado diyaaradda dhexdeeda hala isku masawir. Intaasan ka dhammaan weyne. Marka Mudug haddaynan Galgaduudu rabin, ayana ma rabto. Haddii walaaltinimadii iyo sharaftii aan shalay iskugu imid aan kala weyno, waa kala soconaynaa. Anigu markaas danay galayaa, meel galagalayaa, geesuu istaagayaa, ninka dantayda aan ka dhammayn karo, ka saxiixi kara ayaan u gelahayaa anigu, waana ogola. Bal Dhuusamareebay xaggee ku dambayn doontaa? Marka taasaa waxay tahay wax isweydiis. Meel kale ma degtid. Sacdu meelo badan buu degaa. Dhulka ugu weyn ugu baxsan waa degaa Abgaal, dhulka ugu weyn oo ugu baxsan oo Abgaal Cismaan degaa. Saruur dhul buu leeyahay. Waxaan ku leeyahay Dudubla Ceelbuur ka yimid ya, laakiin niman waxaa jira la raadinahayo oo maaragtay la yiri yaa ii keena raggaas talow, yaa raggaas ii keena oo Xamar iiga soo wada. Ma raba magacyadooda inaan sheego, laakiin waa ka xumahayo, wuu ku khasaarahayaa ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Dhuusamareeb xarig xalayna waa inii sheega, xarigoo xiro ma xirmaayo. Haddii asoo meyda uu kasoo bixi waayo, nasiibuu leeyahay. Asoo nool hadduu kasoo tago Galmudug inuu iska ha Xaaf waa diyaarsanayaa, dowlad saxuu diyaarsanayaa, dowlad laysku huba ayaa la maamulanhayaa oo Xasan Cali Khayre, Farmaajo banaanka ay ka taagan yihiin. Waan ognahay meesha dad badan baa tegey, Murursadaha dad badan oo ka socda ayaa tegey, Abgaalow buuxaa meesha tegey, waxaa tegay aan ku leeyahay Mareexaan baa tegey, waxaa tegey Dir baa tagtay, Saruuri waa taagan yahay. Waxaan ku leeyahay qof aan Madhibaan waa taagan yahay, kuraastoodii u taagan yihiin, qolo kasta kuraastoodii ay u taagan tahay. Marka yaa waay dadka uu ka xoog badan yahay oo dowlado shisheeye intuu usoo ijaartay oo Dhuusamareeb keenay Etoobiya inuu dadka qoriga afka ka geliyo sow ku soo saaro ninoo asagu rabo? Horta waa qaldan yahay, aad iyo aad uu qaldan yahay. Dowladna waa la dhisahayaa, laakiin nin allaale iyo ninka interes leh oo tiisa kasoo jeeda oo daacada oo dhiban oo weli ku harsan magaalada Dhuusamareeb iyo soonaheeda, waxaan leeyahay ka bax, Gaalkacyo tag intaanan Garoowe la iskugu tegin. Dadkaan aad arkaysid Galmudug laga wada waday oo dhan waxay tegi doonaan kulli Garoowe. Arrimaha dowladda iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa laga tashanayaa. Heerka uu gaarsiiyey ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, nin maqaayad leeya, horta yaa keensaday? Mahawiyaa keensaday? Waa maya. Yaa keenay? Farmaajaa keenay. Markay ninku siyaasina ma yaqaano, sida wax loo xeeleeyana ma yaqaano. May fahantay? Waxaa la rabay daad waddanka la yiri waa federaal, federaalki baa ammaan lagu waayey. Qodobo waxaa jira dastuurka Soomaaliya ku jira oonan ogolayn in federaalka la qaso, laakiin markay ayaku go-aankooda soo gaaraan, ay soo dhammaystaan, ay dowladda soo dhex dhigaan, way ku qasban tahay dowladduna inay ansixiso. May fahmaysaan? Marka Xasan Cali Khayre xarigoo xiro waa furmahaya. Sababta ma taqaanaan? Waa godobta laga galay dadka reer Galmudug. Marka anigu inaan tacsi sii dara ma jecli, laakiin waxaan idinka hubaa maantay meyd badan inuu ka daadanahayo magaalada Dhuusamareebed, ilaa Al-Shabaabaa soo galay. Waxaan rabay nin allaale iyo ninka diyaaradda maanta kasoo degto inaad halkaas maskaxdaa mee meel kale aadan ka tooganin. Kulli waa Al-Shabaab, 69-ka nin oo xildhibaanada laga dhigooyo oo baarlamaanka Galmudug qabiilooyin islaameed magacyadooda ku socda. May fahmaysaa? Marka ninna lama dhunsan karo, ninna wax looma adeegsan karo. Marka anigu waxaan leeyahay inta nabadoonka oo xaqa ku socota waa inay Dhuusamareeb iska xaadirisaa, ay garabka Xaaf istaagtaa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ninka la leeyahay madaxweynaha Xaaf, waa inaad garab istaagtaan. Haddii ay noqoto inuu asagu wax doorasho soo gado, soo galo, inuu wax doorasho soo galo ya markay kuraasta Galmudug waa 89 kursi, 20 markii la siiyey 69 lay soo haraysa. Marka saasaad u ogaanaysaan ninkaanu qaska uu wado oo Galmudug ka wado waana qas aana la ogolaan karin oonan la qaadan karin, ama waa la kala baxayaa. Xeebaan haystaa, ilaa waxaan gelahayaa Berbero, ilaa Dane iyo Majeertenian saas u gelahayaa. Waxaan rabaana inaan ayaka wax la wadaag la samaysto, batroolkaygana ninka aan rabo aan la qaybsado. Marka Dhuusamareebay, maxaa kuu ciidana? Marka maxaa kuu dana? Waxa dan kuu ah Itoobiyaanka inaad iska saarto. Waxa dan kuu ah AMISOM looguma talagelin inay Dhuusamareeb yimaadaan. AMISOM waxaa la rabay 15-ka marka ay soo noqdaan gaaladu, ay holidaydii maantay dhammaatay, waxaa la rabaa weegga soo socday soo noqonahayaan gaaladu. Markii United Nationka uu soo noqday, UN hadba sida u taqaanaan, ayaka iyo AMISOM isla socda oo ilaalinahaya ayaka inay ka degtaan magaalada. Ninkan wuxuu rabaa 7dan beri oo hartay inuu ka faa'iidaysto, markaasuu Al-Shabaab Muqdisho ka soo waday. Eedda anigu Galmudug dumin maayo. Galmudug waa la dumiyey, dadka reer Dhuusamareeb ayaa dumiyey oo Dhuusamareeb jooga oo Sunna Wal Jamaaca ay ka mid yihiin. Ha ii malaynin naa kasoo horjeeda inaan ahay in ay Galmudug dhisanto, ay adduunyadana ka hormarto, meel dheerna ay gaarto. Waa jeclahay, laakiin dad waxaa jira eedda lacag qaatay oo lacagihii Galmudug laga ilaaliyey oo loo diiday ciidanka Galmudug iyo Galmudug shaqaalaheeda lagu kala waday, dadkii qaatay ayaa eedda duminahaye. Anigu dumin mahayo. Eedda macaan waa fiican tahay, waa ra'yi fiican. Eedda macaan ha dumin baad tiri Galmudug. Anigu Galmudug naagtii dumin lahayd ma ihi, waxaan ahay naagtii dhisi lahayd oo kor u qaadi lahayd. Laakiin waxaan kuu hayaa Mudug iyo Galgaduud ayakaa isku soo darsaday markii hore, iyadoo aan leenahay ka jooga. Maanta maalinaan ahayn aad ka shallaynaysaane. Maanta waxay noqotay dadkii reer Galmudug oo la rabay inay baarlamaanka galaan, 11-kii qabiilba in laga hor istaagay oo Al-Shabaab la keensaday.
Marka maanaa duminahaya mise ninka 69-ka qof oo Al-Shabaab ka keenay oo ciidamada asluubta ka tirsanaa oo Fahad Yaasiin uu diyaaradda kusoo qulquliyey maanaa keenay, mise yaa u ogolaaday airportka inuu Xasan Cali Khayre uu kasoo degto? Soo ma ogid, eedda macaan, inay adduunyadu ay federaal tahay, federaalismana wax lagu qaybsado oo lagu dhisto? Galmudug 11 qabiil baa iskale oo shalay isku keensaday gobol gobol, ayadoo ah in la yidhaaho qabiilooyinkii hebelow daaqadda ka bax, Abgaal Cismaanow daaqadda ka bax, Saruurow adigu maxaa tahay, adiga ma kula quman tahay intaas la sameeya? Eedo, waa inaa iiga soo jawaabtaa. Waa kaa yeela taada, bartaydana kasoo jawaab, eedda macaan. Meesha waxaa ka socota bililiqa caadiya oo dadkii gobolka u dhashoo deganaa la yidhi iska socda, iska taga, waxba ma liidine. Yaa yidhi? Xasan Cali Khayraa yidhi. Yaa ugu baaqay oo garab ku siinayo? Sabriya aad ba uga xumaaday. Waa markii iigu horreysay noloshayda Sabriya ilaa maalintii in Cabdishakuur lasoo weeraray oo toddoba qof laga dilay, naag xaamila iyo shan nin laga dilay, ay toddoba saas ku yihin oo cunuga yar ku todobaynayo, oo Sabriya xaalmaris loo siiyey ina Cabdishakuur. Bal ma ina Cabdishakuur waa nin mucaarada, waa nin u taagan dowladda inuu madaxweyne Soomaaliyeed ka noqdo, insha Allah biidnillahi alkariine. Ma Sabriya 3 sano afka lagu dheganaayey maanta ma ka xumaaday? Yah, maantuu ka xumaaday? 3 sanona waa kugu fiirsanayay. Yaa hadalkiisa yeelahaya? Meesha Khayraa jooga, rag boo wataa, eedda macaan, raggaas baana ka talinahaya meesha. Marka Galmudug in lagu kala dhaqaaqo dantaa keenaysa oo Gaalkacyo lagu aruuro, oo dowladdu hadday garato ay ka tagta meesha, Gaalkacyo dowladda lagu dhiso, in la keeno iyadoo la gelbinahayo Dhuusamareeb la dhex keeno, waa ogolnahay. Laakiin inta hadda Khayra joogo waan ka xumahay. Mid markay halkan ka dhisaan oo Al-Shabaab joogaan oo 69 xildhibaan oo Al-Shabaaba la keeno, Xamar laga keeno, inta dharkii dowladda laga soo saaray, ya waa inaan ka dhisnaa midii runta ahayd ee reer Galmudug lahaayeen. Waa in Gaalkacyo laga dhisaa, markaa lasoo gelbiyaa oo la keenaa. Haddaad adigu masayr kale eedda u haysid iyo dariiq kaleeto, iisoo sheegada ama la soo hadal Dhuusamareebo intaa cidaha wacdid, war maxaa dhacay dhaha, ayakaa kuu sheegahaya cabaadka ka socda Dhuusamareebe. Odayaashii qaar waxaaba la yidhi kama dhaqaaqi kartaan meeshaa la yidhi. May fahantay, dabcan? Anigu ma aha naagti kale wadi lahayd. Xasan Cali Khayre wuxuu raadinahayo waa sheerkaas. Intaan waxyaalo kale inii akrinahayo, waxaan rabaa inaan xoogaa inii dhexgeliyo xoogaa muusika ah ayadoona dhamaystirnay ka qaado. Marka waxaa inii sheegayaa, maaragtay, gobollo badan oo waxaa jira raacsan barkee Mudulood iyo cidda la leeyahay Sacad waa israaceen, aad bay isku raaceen. Cidda Qubays waa raacsan tahay, maaragtay, ilaa deexda Berbera laga gelahayaa, ilaa Puntland baan ka gelahayaa. Haddii aan damcodanay inay dan iigu jirtana waa gelahayaa, saasay noqonaysaa. Haddaanan talada sida lagu wada aana laga joojin, haddaan rabo Daarood hilibkayga waa ka qaaday aqaana, anigu waa gelahayaa haddaan rabo. Yaana runta laga cararin weligaa yallaha. Anigu ma wado inaan Galmudug kala diro. Galmudug waa la kala diray. Yaa kala diray? Xasan Cali Khayre soo ku kala diray. Ceelbuur Al-Shabaabaa ka buuxa, xiniyo uu ku tago oo ciidanka halkan uu wadaadada masaakiinta ku handadahayo ma lahan. May fahanteen? Marka inuu Dhuusamareeb ilbaabadeedii loo ballaqay uu ku tunto oo yidhaaho maya, adiga iska bax, adiga 20 baan ku siiyey, adiga wax kuuma ogole, adiga lix baan kuugu daray, war ma ogolo. Walaa diraan ogoleen, walaa Mareexaanaan ogoleen, walaa qof ogol ma jiro. Caawan maantana iga qora waa galabe, maantana iga qora waa galabe. Ya Mudulood meel buu soo taagan yahay, Sacadna meel buu taagan yahay, Saruurna meel buu taagan yahay, Diri waa taagan tahay, Mareexaan waa taagan yahay. Hadday go-aan ku gaaraanna ayakaa dowladda Galmudug dhisanaya. Hadday yidhaahaan waxaan raacaynaa Puntlandna, waa ku darsanayaan, waa raacayaan. Ninna ninna xuduudkiisa iyo degaankiisa kuma soo xadgudbi karo. Mayo maya ha la dhaho, geedda ha la joojiyo oo Xasan Cali Khayre ha la yska qabto, ha la yska saaro. Xasan Cali Khayre Tumasho uu ku tunta ma ahaane, wax wanaagu u wada male. Ulajeedadiisu waxay tahay inuu laysinkaas batroolka uu Galmudug siduu raba intuu ka dhisto, golaha geeyo Al-Shabaab oo xildhibaana ka dhiga Al-Shabaabkii matalahaya 11-kii qabiiloo deganaa magaalada Galmudug, oo sheerkaasna ka helo, laysinkaasna ka helo. Londonna maalintuu imaanahaya dhagax baan ula taaganahay dariiqa, waa tuuryeynahaya. Waxaan tusayaa adduun weynaha inuu qasay. Waanu ku dacweynaynaa AMISOMta joogta magaalada oo Jabuuti ama AMISOMta ka socota Etoobiya inay Galmudug soo dhex galaan iyo afaaraheeda ma ahayna, inay bannaan weyne iyo ilaaliyaan nabadda aa lagu ogaa. Nabadda inay ilaaliyaan reer Galmudug ayaa lagu ogaa. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegahayaa wixii socon karaa la socodsiiyaa. Xasan wuxuu rabaa, ninka laleeyahay Xasan Cali Khayre, waa share iyo laysin batrol, mana ka helaya Galmudug. Markii qabiilooyinka la raba inay saxeexaan Galmudug waa la is yaqaanaa, kulli waxay joogaan magaalada Gaalkacyo maanta joogaan. Dadka dhulkoodu diib ugu jiro batroolka oo la rabo way joogaan. Annaka 69-ka oo lacagta intuu soo siiyey dharkii dowladda ka soo saaray, Al-Shabaabkii dowladda ku jiray oo lasoo xulo, Fahad Yaasiin uu soo xulay ayaa diyaarad lasoo saaray. Markaasaa Dhuusamareeb loosoo diro, la yiri adinkaa wakiil 11 qabiil. Soo wakiil iiga ahaan kara aniga waa aqaan ninka wakiilka i eh. Diri waa taqaan ninka wakiilka u eh. Mareexaan waa yaqaan ninka wakiilka u eh. Yah, Mudulood waa yaqaanaa ninka wakiilka u eh. Ma Saruur iyo Saleebaanaan aqoonin ninka wakiilka u fadhiyaa baarlamaanka u fadhiisanaya Dhuusamareeb. Waryaa, wax soconayaa lagu hadlaaya, wax aanan socon karin yaa laga hadlin. Ninka haddaad saartaan go'aan waa helaynaa, waana gaaraynaa. Haddaana Xasan Cali Khayre laga saarinna, dowladda oo dhisa mid la cudad leh ayaan ka dhisaynaa geeska kale annakuna. Taasaan idin leeyahay. Waana in hadday danu noogu jirtana inaan galno Majeerteeniya waa gelaynaa, annagoo ku xasdayna dadka xaasidnimada bannaanka lagu daadiya. Annaga aynan ahayn Galmudug oo dhisan aan dhisanno, isku af noqonno, isku lahjad noqonno, aan iska qabanno ninka dabadhilifkaa isku kaaya dadkeena wada dhashay. Mayo, maya, ma ahan ninka walaalkaa lacagta kaa siinahayo ku dhahayo walaalkaa gado. Haddaad iska qaban weyday waa lagaaga dhaqaaqayaa meesha. Waxaan u baahanno oo kale male inta aan u baahnayn oo deganeed reer Galmudug maanta gacantayna ku jiraan. Mayo, maya, bal dowladda aad dhistaan aan aragna, annakuna tukalaan dhisaynaa. Nacla aabihii ku yaalla ninkay uga daba xumaato. Intee saaran tahay? Ma aanan furin, sorry, inaan markii hore furay ahayd videoyaasha. Ma aanan furin, raalli ahow. Reply waa fiirinayaa, gabagabaan ku jiraa. Maya, ma aanan furin, raalli ahaada, ma aanan furin. Laakiin insha Allah caawa waqti dambaan soo gelahayaa insha Allah. Waxaan leeyahay khayr Allah ka dhigo. Axmed Ducaale Geelana waxaan ku ogahay guul iyo ragnimo iyo asagoo xaqa islaameed badbaadinahaya, xaqa gobolka Galmudug dadka lagu maagay xaqooda waa inaad maaragtay walaal badbaadisaa. Taasaan ku leeyahay guulayso, inta kula joogtana guul Allaha uu siiyo. Guulaysta weligiin yaa.